Waxay suura gashay maantay inaan halkan kula kulmo beerta Daarusalaam Cali Axmed Abuukar oo ah gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha. Gudoomiye, oo kusoo dhaweynaya marka hore, marka xiga bal waxaad waa shaqaynahaa, bal marka hore waxaad naga siisaa faahfaahin ku saabsan goorta la aasaasay xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha.
Ahaantii waxaan u istaagnay 1917-kii.
2017.
Inaan dib usoo nooleyn. Haddana waxaan maraynaa laba kun
23.
23-kii. Maanta waxaan ku joognaa inaan tartan ka qabano. Waa tartankeeni afraad oo maanta aan iskugu nimid Daarusalaam inaan ku qabano.
Marka ujeeddada aad dib ugu soo nooleysana maxay tahay xiriirka?
Maadaama oo dalka burbur galay oo in muddo ah uu dansanaa xiriirkan, inaan dib u soo nooleyno, wacyiga aan dadku ku wacyigelino, dhalinyartana looga ilaaliyo balwadaha iyo waxyaabo noocaas.
Rajada aad ka qabtaan inaad Olympic caalamiga ka qayb gashaan oo adduunka aad tagtaan oo aad kaalamo fiican gashaan intee laag tahay?
Wallaahi ma yara run ahaantii. Weli active-ta oo active waa ka nahay internationalka iyo gudahaba, laakiin tartamo aan aadnay weli ma jiro, laakiin hadda waa rajeynayna insha Allah.
Maxaa hortaagan?
Goordhow. Waxaana ciilaya waxaa waaye garoon la'aan, xiriirkii oon lahayn garoon
ay dabaal ku sameeyaan dhallinyaradii.
Borobiyo.
Marka Hormuud maanta waxay idiin suura gelisay inaad halkan timaadaan, ku tababarataan.
Wallaahi aad aan u mahadnaqaa Hormuud sida ay hadda garabkii noo siisay ay nooga helisay sidaan wax u qabsan lahayn. Meelo private aan wax ku qaban jirnay. Hadda waa tartankan tartanka afraad waaye. Meel Tropical Village hadda kor waa ku qabanay, Goljona sidoo kale ya.
Sax.
Maanta aan u taaganahay waxaan ku qabanaa Daarusalaama. Run ahaantii anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan wasaaradda iyo ay qusayso garoomada, waxaan jeclaan lahaa inay garoomada noo dayactirto, ay wax ka qabato.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagta haysta iyo dadka taageera isboortiska iyaga maxaad leedahay?
Wallaahi waa soo dhaweynaa ayagana hiilada ay hadda oo Daarusalaama ay macnaha ay Hormuud hadda ay noo hiilisay, mid lamidna waa ka filaynaa inay noo qabtaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sharafay intaan halkan ku kulanno. Waan idinla joogi doonaa maalmaha soo socda iyo tababaradiina iyo sida ay wax noqdaan.
Ilaa hadda waxaan garab ka haynaa oo kaalin mugle inay suura gasho inaan qabano tartankan bah dabaalato oo la yiraahdo oo u taagan horumarinta dabaasha iyo Hormuud oo ah Daarusalaam iyadoona siisay inaan tartan ku qabsano, lagu dhiirigeliyey maanta inay suuragal noqoto inaan wax qabano suuragelisay. Ayadana aada u mahadnaqaa Maxamed Abuukar, agaasimka Daarusalaama, oo aad iyo aad noo soo dhaweeyey 100%.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa u suura gelisay xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha inay halkan ku qabsadaan kulamadooda, islamarkaasna ay siiyaan ardaydooda iyo dadka Soomaaliyeed ee danaynaya inay dabaashaan si dunida ay kaalimo waaweyn uga galaan iyagoo matalaya qaranka Soomaaliyeed. Hormuud ayaa suuro gelisay kulankan ay iskugu yimaadeen xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha iyo dadweyne Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Axmed Awqaca, Muqdisho, Soomaaliya, beerta Daarasalaam.